Shirkan hadda ay u fadhiyeen, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada kii ka horreeyey waxaa lagu qaybsaday ma iga dheglaydiin 4-4 milyan iyo wax la jira yaa dowlad goboleedyada la siiyey. Kulligii waa ogtiin baan u malaynayaa. Wax kalena waa jireen, wax kalena waa jireen. $100 gobolka Gedo kama gaarin. Mudane guddoomiye, waxaan ka maqnaa muddo bil ku dhow, anoo ku maqnaa safar shaqo ah oo aan ku gaaray gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saad la socotaan, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayno baaqii ama dhawaaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in loo istaago la dagaalanka kooxda khawaarijta argixisada oo ka bilowda dalka Soomaaliya dhammaan, ayaa waxaan isku taxluujinnay inaan ka mid noqonno senatarada iyo xildhibaanada qaranka iyo saraakiisha iyo dadka isu xilqaamay inay aadaan degaan doorashadoodii si ay u garab istaagaan ama u abaabulaan bulshadii ay ka soo jeedeen ee ku habsaday cadowgan khawaarijta ah ee aan arxandarrada iyo, muxuu ahaa, diimbiiska ee muxuu ahaa ku sifoobay. Mudan guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta leh, waxaan tegey gobolka Gedo 15-kii bishii 12aad sanadkii dhammaaday ee 2022-dii. Waxaa sharaf ii ah inaan warbixin idinka siiyo wacyiga ka jira ee dhabta ah ee gobolka Gedo ka taagnaa ee, muxuu ahaa, ee uu hadda ku sugan yahay. Saad la socotaan, gobolka Gedo waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn marka laga reebo gobolka Bari ee Puntland. Gobolka Gedo wuxuu xuduud la leeyahay dowladahan dariska nahay sida dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya. Saad la socotaan, gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo iyo deegaano badan oo la dhihi kara degmooyin u dhigmaan, laakiin aan degmooyin ahayn sida sharciga ah. Saad la socotaan, senatarada sharafta leh iyo guddoomiye, toddobada degmo ee gobolka Gedo toddobadaba waa xor oo Al-Shabaab iyo Alkhawaarij midna kama taliyaan. Laga bilaabo 2011-kii laga soo bilaabo ilaa haddeer waxay ku jiraan, oo degmada ugu dambaysa la qabtay 2015-kii bishii toddobaad, degmada Baardheere oo geeska ugu jirto yaa xilligaas laga kiciyey. Intaas waxay ahaayeen xor, laakiin waxay la qabaan dalka Soomaaliya oo dhan degmooyinka ama magaalooyinka gudahooda markii laga reebo, baadiyaha iyo miyiga, buuraleyda iyo howdka intaba waxaa ku sugan khawaarijtii. Degmo degmo u gudbi karta ma lahan markii laga reebo saddexda degmo ee laisku yidhaahdo Daawo, Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Inta kaleeto waa in diyuurad laiskaga raaco sidii Soomaaliya o dhan ba ay hadda tahay. Gobolka Gedo wuxuu leeyahay buuro aad u dhaadheer, howd aad u ballaaran iyo hulaamo waaweyn ay ku dhuuman karaan ama gabaad ka dhigan karaan nimankan khawaarijta ah. Safarka aan ku tagnay meesha wuxuu macnaheedu ahaa inaan abaabulno ummaddii meesha degganayd oon u sheegno tusaalaha iyo tusaalooyinka uu madaxweynaha bixiyey oo ah in lala dagaalamo cadowga alkhawaarijta meel kastoo ay ku jiraan laga bixiyo. Arrintaas ayada ah waxay isla qaateen meelihii aan tagnay oo aan ugu horraysiiyey Beled Xaawo, oo aan soo marsiiyey Doolow aan muddo ku sugnaa, iyo shalay oo aan safar soo ahaa oo aan Baardheere taras ku soo maray, maamulkeedana aan garoonka isku aragnay. Waxaan ka soo dhaadhicinaynay wacyigelin in waxa ay Soomaaliya qabto oo ah in lala dagaalamo nimankaas ay ayaguna dhinacooda ay uga diyaar garoobaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrintaas ayada ah gobolka Gedo oo isku duuban oo ay horkacayaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo oo ay ku jiraan cuqaasha, waxgaradka, ururada bulshada kala duwan, haweenka, dhallinyarada.
Maxaa la yidhaahdaa, iyo dhammaan noocyada kala duwan iyo ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliyeed ee halkaas ka howlgalaya, dhammaan iyagoo isku duuban waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada, una diyaargaroobaan siday iskaga dhicin lahaayeen magaalooyinka xorta ama ahane ama beelaha, maxaa ama tuulooyinka ama muxuu ah miyiga inta ay ku jiraan inay ka qayb qaataan. Aad bay isula qaateen. Intaas waa intii dhinaca amniga iyo u diyaargarowgii abaabulkii aan ka soo qabannay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, saad la socotaan, dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay abaar aan u malaynahaya muddo afar xilli ama shan xilli ah uusan roob ku dayn dhammaan dhulka Geeska Afrika ay Soomaaliya degan tahay. Wuxuu la qabaa gobolka Gedo abaartaas, ummadda Soomaaliyeed buu la qabaa, laakiin waxaa dheerowga ah wax la yidhaahdo, maadaama uu xuduud ku yaallo, xaggana Itoobiya uu xuduud kala leeyahay, xaggana uu Kenya xuduud kala leeyahay, wuxuu dheeri kaga yahay ummadda Soomaaliyeed ee kale ee muxuu ahaa abaarta wada saamaysay. Waxaa ku soo qaxay ama ku soo barakacay dadyowgii gobollada Soomaaliya ka tegey ee raba inay gabaad muxuu ahaa gabaadsadaan ama ay aadaan Kenya ama ay rabaan inay aadaan qaxootiyada, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya. Maxaa yeelay dhinaca Itoobiya ee kilinka shanaad waxaa ka furan qaxootiyaal deris la ah gobolka Gedo oo la yidhaahdo Sown Liban. Dhinaca kaletana, saad la socotaan, saasoo kaleeto waxaa ka furan qaxootiyaal xerooyinka la yidhahdo Dhadhaab iyo Xagardheer iyo oo iyagana muxuu ahaa xuduud leh dhulka Jubbaland, gaar ahaan muxuu ahaa Gadana ay xuduud la leedahay, sida Ceel Waaq iyo Gariley iyo ilaa Diif inta udhexayso. Dadka ayaga ahaa ee gobollada Soomaaliya ka tegey, intaanay u gudbin marka muxuu ahaa meelihii ay rabeen inay u ceyrsadaan, waxay culays weyn oo weyn oo weyn oo barakacyaal ku hayaan xuduudihii ama gobolka intiisa badanba. Culayskaas waa jira. Saad la socotaan, gobolkaas 5-tii sano u dambeysay siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlahayo waxaad u malaysaa inuu qayb weyn ka lahaayo gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka la dhihi jiray. 5-taas sano oo lasoo dhaafo hadday noqoto, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, iyo haatan sanadkan ku dhowaad oo ay jirta muxuu ahaa dowladdan hadda muxuu ahaa aan muxuu ahaa uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aanay helin gobolkaas 5-tii sano horena mayna helin wax la yidhaahdo bini aadamnimo waxa lagu tilmaamo ama maxaa la yidhahdaa arrimahan muxuu ahaa u baahan yihiin ummadda muxuu ahaa Soomaaliyeed, sida arrimaha muxuu ahaa u baahan yihiin ummadda, sida biyo iyo caafimaad iyo waddo iyo horumarin. Intaba gobolka Gedo ma uusan helin, ama 5-tii sano lasoo dhaafay ha ahaato ama 7-dan bilood ama 8-da bilood oo haatan la joogo ha noqoto. Go'doonka Shabaabka iyo inta aan sheegnay waxaa uga daran waxaa la qaybinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jira hay'ado la yidhaahdo bini aadamnimaday ka shaqeeyaan, ama maxaa la yidhahda ha ahaato hay'adda la yidhaahdo muxuu ahaa masiibooyinka qaranka iyo la dagaalanka abaarta iyo waxyaalaha lagu sheegaya macyada kala gedisan. Gobolkaas Gado oon sheegahayo oo toddobada degmaba ay xorta yihiin, waxaan filahayaa hal mar aha degmada Ceelwaaq wax la geeyey kamuusa helin. Dowladda federaalka ana xaqa wuxuu ugu lahaa oo taakulayn ah oo ummadda Soomaaliyeed waxay muxuu ahaa la siinaya ama loo qaybinaya ah kamayn helin. Xuquuqdii ay muxuu ah ka heli lahaayeenna kamayn helin. Saas si la eg dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsanaayeen oo ay ka soo bilaabanayso, oo Jubbaland markii la yidhahdo waa af qalaad weeye. Jubbaland waa Jubba oo webiga ah, webiga Jubba, iyo land oo dhulka ah. Idin fasiri maayo aniga, luqadda Ingiriiska waa lagaga fiican yahay. Jubbaland waxay ka soo bilaabanaysa waa webiga Jubba, Doolow buu ka soo bilowdaa, landkiina waaba dhulki dee dhulka u ballaaranaa weeye, oo haddi waa iin sheegay oo Boosaaso keliya, maxaa la yidhahdaa, gobolka Bari keliya ka weyn. 5-tii sano lasoo dhaafay iyo haatan inta dowladdan cusub ee joogtaba gobolka Gedo ma uusan helin xuquuqdii u lahaa, biyo hadday ahayd, waxbarasho hadday ahayd, caafimaad hadday ahayd, jidad hadday ahayd, xaqi ay dowladda Soomaaliya ku lahayd min bilow ilaa dhammaad ma aanay ka helin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinkaga wadaa gobolka Gedo oo isku duuban oo ay hoggaaminayaan guddoomiyaha gobolka Axmed Buulo Gareed iyo Maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, guddoonkiisa kala duwan iyo guddoomiyaashii degmooyinka toddobada ah oo hadda aan sheegnay, cuqaashii, ugaasyadii, nabadoonnadii, waxgaradkii, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, dadka ku dhaqnaa, muxuu ahaa, oo kala duwan, culamaa udiinkii, fariin adag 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 baan idinkaga wadaa oo yidhahdeen aqalka sare haddaad tagto, dabad ku tagto, naga gaarsii, maadaama aqalka sare uu yahay sida hadda sanataradii ugu horreeyey ee xorsaad ka hadlaayay ay ka sheekeynayeen, aqalka sare waa isku xidhaha dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, waa isku xidhaha arrimaha federaalismka ama isku hayayaasha federaalismka. Waxay federaalka ku lahaayeen, mudane guddoomiye, ama heer dowlad goboleed ha ahaato ama heer federaal ha ahaatee, ma aanay helin. Waxay diyaar u yihiin ayagoo isku duwan oo maamulkoodii gobolka iyo koodii degmada ay horkacayaan oo saraakiishoodii iyo ciidankoodii kulli diyaar u yihiin inay diyaar u noqdaan la dagaalankii argagixisada iyo baaqii madaxweynaha sii ku fulinahayeen ahaa in layska dhiciyo Al-Shabaab iyo argagixiso. Isla markaasna waxay leeyihiin haddii lagu xaglinahayey dowladdan dowladda ka horreyso la dhihi jiray war nin, maxaa la yidhaahdaa, jifada ahaa meesha madaxweyne ka oholo waxayna hayeen wax nama soo gaarin oo 5ta sano hore wax nama soo gaarin, 7dan bilood ama 8dan bilood hadda la joogana waxba nama soo gaarin. Fariintaasoo duuduub ahaan, guddoomiye, adiga iyo, maxaa la yidhaahdaa, golaha aqalka sare soo gaarsiiyey gobolka Gedo inuu idin sugahayo oo Jubbaland oo dhanna idin sugayso oo, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, ayna diyaar u yihiin oo ay ka mid yihiin xuquuqdii ay helahayaan Puntland, xuquuqdii ay helayso Galmudug, ay helayso, maxaa la yidhaahdaa, Hirshabeelle, xuquuqdii ay helaysa Koonfur Galbeed iyo xuquuqdii ay helayso Jubbaland, oo hadda lagu soo koobay wixii Jubbaland ay leedahay markii la qaado hal magaalo oo Kismaayo la yidhahdaa yaa xooggeeda la geeyaa. Gacantay soo taaganahayaan, annagu dowladdii baan nahay, waxaan diidannahay ma lahan, dowladdana waa ogolnahay, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedkana waa ogolnahay, laakiin xaqdarrada la samaynahayo ood wada markhaati ka tihiin, ood wada markhaati ka tihiin. Mayd maxaa u dambeeya la yidhi kan la sii wado. Shirkan hadda ay u fadhiyeen, muxuu ahaa, dowlad goboleedyadii kii ka horreeyey waxaa lagu qaybsaday ma iga dheglaydiin 4 4 milyan iyo wax la jira yaa dowlad goboleedyada la siiyey. Kulligii waa ogtiin baan u malaynayaa. Wax kalena waa jireen, wax kalena waa jireen. $100 gobolka Gedo kama gaarin. Markaan soo ururiyo oon soo waraystay oon soo qoray, $100 kama gaarin gobolka Gedo. Meesha la geeyey kuwii ka doodi lahaa waa federalismka adinka ah, kuwa u qaybin lahaa idinka weeye. Cadaalad xumadaas fara badanna waa ka muxuu ahaa, way tabanayaan. Wax kaloo dhibaataa ma wadaan. Midnimo iyo soomaalinimo iyo iskaashi iyo dowlad goboleedkoodii iyo dowladda dhexe intaba diyaar bay u yihiin. Waxay ka cabanayaan oo keliya wax yaroo cadaalad darro ah. Cadaalad darradaasna waa ku soo gaarsiiyey guddoomiye, waa idin soo gaarsiiyey senator, muxuu ahaa, senatarada sharafta leh. Intaas oo fariina idiin waday. Waxayse diyaar u yihiin inay adkeeyaan dowladnimadooda, midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadeed iyo federalism. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.